Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ayow. Maanta waa kitaabkii Laa Taxsan, Ha Murugoon. Kitaabka, walaalaha qaaliga, waxaa qoray Sheekh Caa'id Alqarni. Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Sheikhu wuu nool yahay, Ilaahay subxana wataala cimriga ha u dheereeyo. Kitaabka magaciisa waxaa la dhahaa Ha Murugoonin. Muhiimadu waxay tahay uu sheikhu ka sheekeeyey macnihii waxyaalaha murugta keena oo ay tahay inuu qofku iska ilaaliyo, walaalaha qaaliga ah. Marka maanta barnaamijkeena waxa weeye waxyaalaha murugta keena waxaa kamid ah, buu dhahay shiiku, oo barnaamijka maanta ku salaysan yahay, qofku inuu mustaqbalka ka fakaro. Ka tag mustaqbalka ilaa uu ka yimaado, dhahay. Mustaqbalka ka tag oo ha ka murugoonin oo noloshaada ha ku xirin oo ha ka fakarin mustaqbalka ilaa uu ka yimaado, walaalaha qaaliga. Marka muhiimaddu waxay tahay oo shiiku qoraalkan usoo sameeyey barnaamijkan, dad badan baa mustaqbalka ka fakara: maxaa cuni doontaa, maxaa sanadkaa samaysan doontaa, maxaa kana haddaa waxaa aadid ama waxaas kugu dhacaan sanadka maxaa soo socda, haddaa saasii samaysatid, haddii hadda dhaqaale xumo dhaco sanadka waxaasaa sii cuni doonta. Adiga sanad aana weli la gaarin oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku shuqul leeya, Ilaahay garanay, waayo qeybka anaga ma garanayno, ayuu qofkaasi ka fakaraya. Waa waxyaalaha keena murugta qofka murugood. Kitaabkana waxaa la dhahaa Ha Murugoon, oo shiiku wuxuu nooga digayaa waxyaalaha murugta keena. Marka wuxuu yidhaahday shiiku, mustaqbalka haddaad ka fakarto oo noloshaada aad ku xirto oo aad ka fakarto, waxay lamid tahay adoo umulinaysa ilmo aan sadkiisii dhamaysan. Inaa ilmo aanan weli dhalan, hooyo uur leh ayadoo fooshi qaban ilmihii ma ka dhalin kartaa? Maya, somaa waqtigooda ayagoo gaarin. Saasoo kale weeye, walaalaha qaaliga. Marka waqtigaas mustaqbalka aad ka fakaraysid weli lama gaarin, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale wuxuu yidhaahday, miro aan weli bislaan haddaad tidhaahdo waa cunayaa, ka waran, walaalaha qaaliga? Ma dhici karto. Oo miraha ma bislaan, waa qaraar. Markay bislaadaan oo macaan yihiin baa la cuni karaa. Sidoo kale caano aan weli la lisin oo neefkii ku jira miyaa maxaa la cabi karaa? Lama cabi karo. Marka saasay lamid tahay, buu dhahay, tusaalahaas u bixiya sheikhu. Marka muhiim ma ahan inaad mustaqbalka ka fakarto, noloshaadii ku xirto, waxaasaan maxaa rabaa, waxaas dhowr sano soo socda saasaa rabaa, kana raba. Marka muhiim ma ahan, maantay ka fakar maalintaadaas. Waxaa mustaqbalka ee maalintaadaas sidaa uga fakar, waqtigaa uga faa'iidaysato ayuu mustaqbalkaagana noqonaya. Muhiimaddu waxay tahay ka fakerin mustaqbalkaagii. Ilaahay baa garanaya inaa gaaraysid, Ilaahay baa ku caalima. Waa wax qayb ah weeye inaa maanta dhaafas, inaa saacadaha dhaafas, Ilaahay baa garanaya. Waqtigaaga aad joogtay ka faa'iidayso. Shalay way tagtay, ha ka murugaan. Maanta berri lama gaarin, maantay bay noloshaada ku xiran tahay. Maantay ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga. Marka wuxuu yidhahday shiiku, maalintaada ku faraxsanow, maalintaadaas murugta iska ilaali, maalintaada noloshaada ku xiran, ha ka fakarin mustaqbalka. Ma garanaysa inaad dhiman doontid, ma garanaysa wax kugu dhici doona, Ilaahay baa ku caalimaka. Noloshaada ha ku xirin mustaqbal ilaa uu kaaga yimaado. Wixii markay saa kugu yimaadaan markaa loo baahan yahay waad ka fakari kadhaa, walaalaha qaaliga ah. Marka wuxuu yidhahday shiiku, sidaasaa habboon, buu dhahay. Marka ka faa'iidaysta. Muhiimaddu waxay tahay inaa qofku qalbadaada shaydaan ku ciyaarin, inay hawadii naftaada kugu ciyaarin. Mustaqbalka lama gaarin, ka fakar hadda waxaa ku sugan tahay, walaa shiiku. Dad badan oo waxaa jira mustaqbalka ka fakaraa, noloshooda ku xiraa, berrito waxaasaan qabsanayaa, intaasaa noqonaya, haddaan sabool noqdo waxaan rabaa hantidan inaan 10-ka sano soo socotay kadib inaan isticmaalo, sanadada soo socda waxaasaa dhici doonaa layiri, markaasaanaa qabsanayaa, waxaasaa rabaa inaan samaysto, waxaanbaa sii kaydsanayaa, ilmahayga waxaasaa la rabaa. Ilaahay baa ku caalima, insha Allah Ilaahay wuu ku gaarsiin karaa, Ilaahay cimri wuu ku barakeyn karaa, laakiin wax aad macnihii 100% og tahay ma ahan, waa wax qayb oo kaa qarsoon. Ilaahay taladaada u dhiibo, Ilaahay subxaana. Marka ha isku mashquulin oo fakar weyn ha ku xir ee maalintaadaas aad joogtid fakarka ugu badan sii. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Saasuu shiiku leeyahay. Muhiimadu taas weeye, ha ka fakarin, sababaha ku xirin, ha isku mashquulinin, ha ka murugoonin waxyaalaha ku xeeran macnihii mustaqbalka dhan iska xir, buu dhahay. Fakarkooda iyo stresskooda, waayo waxay keenayaan dhimasho. Haddaa dhimatid oo kale, maxaa Ilaahay baa ku caalim ah, ama sanadka waxaa kugu dhaca, ama dhimataa ama ilmahan kaa dhintaan, sanadada soo socdaa saa noqotid, adduunka keligaa haddaa joogtid, waalidka hadday waxaasoo dhan haddaa isku mashquulisa, ka war, walaalaha qaaliga? Marka ma fiicna. Ilaahay wuxuu leeyahay amarkayga imaanaya ee ha degdeginina. Sidoo kale Ilaahay subxana watacala ayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay, shaydaanku wuxuu idiin ballanqaaday shaydaanku faqri, wuxuuna idinku hagayaa xumaanta.
Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu idin farayaa maqfiro iyo dembi dhaaf iyo fadli buu idin siinayaa. Muhiimadaas, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka fahmaynaa Ilaahay baa subxaana watacaala amuurihiisa ku caalim ah. Muhiimadda waxay tahay inaana mustaqbalka laga fekerin. Marka shiikhu wuxuu yidhi, waxaan ku waaninayaa mustaqbalka waxyaalaha laga dhexlo waxaa weeye inaad niyo jabto markaad mustaqbalka ka fakerto, inaad kalsoonidii ay kaa dhunto, maalinkaaga inaad ka faa'iideysan weydo, inaad murugsanaato oo mar walba murug kula, inaa macnihii waqtigaagii cidlo kaaga dhumo. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Marka tawakul inaada lahayn oo Ilaahay taladaada au dhiiban. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Marka muhiimaddu waxay tahay inaad maalintaada ka fakarto, stress iyo fakar aada yeelan, mashquul badan aadan mustaqbalka ku xirin, ee Ilaahay taladaada u dhiibato. Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo, alxamdulilah. Maalinkaagaas inaad ka faa'iidaysato, maalinkaaga tawakulka, Ilaahay tala saarashadiisii, cibaadadii, maalinkaaga quruxso, adduunyadaadii ka fakar. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, maalinkaas waad markaa saacadda aad taagan tahay waa is hubtaa inaad nooshahay. Maalinkaa ka faa'iidaysa, berri inaad gaari doonin baa laga yaabaa. Ilahay baa ku caalima. Marka shiiku cashirkan maanta macnihii aan ka hadlay, walaalaha qaaliga, waxaa weeye mustaqbalka isaga tag, ha ka fakarin. Macnihii haddaa ka fakarin noloshaada mustaqbalka ku xirtid, waa murugoonaysaa. Kitaabkaana muxuu ahaa magaciisu? Ha Murugooni. Marka shiikhu halkaas mustaqbalka wuxuu nooga digay inaanan nolosheena aanan mustaqbalka aanan ku xirin, aanan mustaqbalka fakarin, maxaa cuni doonaa, maxaasaa noqon doonaa, maxaa kan baarkeen, saasaan samaysanaya, xaggaana kadha, waxaasaa dhici doona, waxaas dhan inaadan ka fakarin, walaalaha qaaliga. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo, ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Muhiimaddu waxa weeye inaan la murugoonin buu shiikhu macnihii tusaalahaas usoo qaatay oo baabkaa dhan u sameeyey. Baabkuna magaciisa wuxuu ahaa Ha Ka Fakarin Mustaqbalka Ilaa Uu Kaaga Yimaado. Wuxuu markay saa kugu yimaadaan ka fakar, intaan la gaarin lama gaari, adaa mama garanaysidba inaad gaari doontid. Ilaahay baa ku caalimaa. Marka ka faa'iidaysa waxaan, walaalaha qaaliga ah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.